Markii uu tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Intaa kadib, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waxaana kulanka goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda difaaca ee dalka, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka. Ugu horeyn, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay kulankaasi waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo inay ka ciribtiraan guud ahaanba dalka.
Runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ayagoo iskaashanaya waxaa u suurtagala waxyaabo badan oo kolley waajibaadkii iyo mas'uuliyaddii saarnay ah. Caqabado badanna way iska jiraan oo runtii aan rajaynayno in si gaar ah loo taabo doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda difaaca ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey kusmaha madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dalkana ay wado diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka guud ahaan heer gabagabahana ay marayso.
Annagoo fulinayno amarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ee runtii noo tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marsiino barnaamijka ah diiwaangelinta. Runtii taasna maanta waxaan maraynaa boqolkiiba waxaan dhihi karaa 95 waan dhammaynay.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka gabagabadiisa ka hadlay waxa uu aad u ammaanay saraakiisha iyo saraakiil xigeenada guud ahaan ciidanka xoogga dalka iyo guud ahaan wasaaradda difaaca ee dalka mas'uuliyiinteeda kala duwan dadaalada ay mar walba ugu jiraan sidii maleeshiyaadka kooxaha naflacaarigu looga ciribtiri lahaa guud ahaan dalka. Waxa uuna aad u ammaanay sida nafhurnimada leh ee mar walba ay u shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta kala duwan ee qaranka ay mar walba garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka sidii waajibaadkooda ay u gudan lahaayeen, isla markaana xuquuqdooda ay u heli lahaayeen.
Waxa weeye intiinan ciidanka ah inaan idin garab istaagno, in wasiiradii iyo xildhibaanadiinnii iyo shacabkiinnii iyo maamulkiinnii heer dowlad goboleed ilaa iyo heer degmo in laydin wada garab istaago ayaad xaq u leedihiin. Idinkana waxaan xaq idinkugu leenahay waxa weeye inaad na tustaan xorayntii dalka, inaad na tustaan soo celintii sharafta iyo qiyamka Soomaaliyeed. Idinkaa laydinka doonayaa. Annagu garbihiinnaanu nahay, qaarka iyagu waxa weeye miisaaniyad bay idiin soo jeediyaan. Waxaan ballan qaadaynaa Ilaahay hortiisa inaan hiil hagar la'aan ah aanu idinla garab istaagno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan furinta idinla tagno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed abaabulno oo waxa weeye geesaha laydinka galo. Idinkana waxaan doonaynaa inaad isbeddel dhab ah isku samaysaan. Miisaaniyadda qaranka Soomaaliyeed een idiin sheegay waxa weeye waa nus waa ku dhowdahay inta oo ciidanka gasha.
Ibraahim Guudle Isxaaq, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, magaalada Muqdisho.